Taiwan waxay isku dayday arrinta amniga Somaliland ka caawiso, xukuumadda la fadhiisato. Lacagay ogaadeen China. Lacagaha haddii waxaa jooga maanta sirdoonkii Soomaaliya Somaliland buu dhex jooga, kii Jabuuti Somaliland buu dhex jooga. Dad maanta sir leh ma nihin, arrimaheenu dhan waa lala socdaa. Gebiga labadii dal ee cadowga ahaa ee Soomaaliya Jabuuti sirdoonadeedu wallahi Hargeysa ku leeyahay xafiisyo. Masallaha waxaa ku yaala oon halkan habeen dhan ka xaqiijinay guriga ugu weyn ee sirdoonka Soomaaliya ku leeyahy, waana kuwii Ciro kula kulma Jabuuti. Sirdoonka Jabuutina kaba daran wuxuu ku leeyahy isaguna laba guri buu ku leeyahy, Boorman mid buu ku leeyahy. Waynu ognahay dalkeena waxaa socdo dhan waa la dhegaystaa, telefoonada xataa la dhegaystaa, waynu la soconoon ognahay. Haddaba iyadoo taa tahay, Taiwan oo isku dayda inay Somaliland caawiso, toos baa loola hadlay. Waa kii Soomaaliya inaad garanayso way ka jawaabaysa lahayd haddii Taiwan waxay faraha ku wadda ay kala bixi weydo, waan ka mamnuucana inay hawada Somaliland, hawada Soomaaliya soo gasho, iyagoo markaa macas Somaliland ka hadlaya. China ka dambeeyey, xukuumaddu kamay jawaabin. Jabuuti iyo China arrinta ay maanta Somaliland ku dhex wadaan waa saqayrintii Somaliland, waana arrintan kaga dhabaysa iminka ilaa in ay marayso Kenya. Waynu ognahay.
Maxay Axmed shaydaanka iska dhaar, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ku Magacaabayna shaydaanka iska dhaar.
Maxamedow. Maxamedow.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda
Meel suuqa ka sheekeynaysa agaasime iyo Xigmaawi meel suuqa ka hadlay hee.
Maxamedow. Codsi gobonnimo ah.
Haye.
Aawa u baxay, laakiin injineer Talaaban rabe, laakiin uu iga tagay, iska dhaaf.
Maa soo qabta, hoos jooga, haye.
Ii soo qabo.
Waxa weeyaan Maxamed, inta xukuumadda imika la doortay, madaxweynihina waa shaqaynaya, weli tallaabooyinkii u horreeyey buu qaaday, taladii dalka lama wada wareegin, haykalkii dowladnimo ma wada magacaabin. Haddii la ku idmayo waa nin diblomaasi oo qunyar socda.
Xigmaawi waa meel, waa marba maalinba meel weeyaan, nin mowqif lama Xigmaawi.
Dee maya, adiga maxaa ku waalay inaad dhibba yani
Maalinna dowladda eriyo.
Nin maya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay adiga qarankan madaxweynahan yaa doortay? Maxamed Axmed, adaa ku weydiiyey su-aasha, haddaas faka question inaad horta yaa doortay inaad isaga?
Yaa doortay? Xal buu ku yimid, ciidan bay dooranay.
Inaad xal ku yimid, Somaliland baa dooratay.
Habar Awal soo kala
Waxaan adiga ku dhibay anigu ma garanayo, keligaa ku shiday inaad madaxweynahan inaadeer qaranka Somaliland buu u shaqaynayaa daa inaad madaxweynaha. I told the truth, inaad ummadan baa dooratay, 60% baana lagu doortay codka Somaliland, yagaa aaminay. Ama Soomaali weyn ha geeyo.
Anigu
Ama maya, ama Soomaali weyn ha geeyo ama Cali ha geeyo iyaga maya. Maxamed, anu waxaan garan waayey waxaan inaga keligan inaga maqanayn lo oo cabaadnayn ay garan waayey. Somaliland baa wax la qabnaa, ma Habar Jeclaa oo u ooyeysay iyo Gadabuursi iyo Arab iyo ummadaha kale qaranka degan oo shalay isaga u codeynaysay maba hadlayaan, iyagaaba u codeeye. Dee hadday dhintaana waynu la dhiman, hadduu noolaadana waynu la noolaanaynaa. Ee ma iska aamusna dhulkeena, ma iska joogna? Maxay Axmedow, maxaa adiga ku dhibay inaadan waxaan gaar oo inaga inaga maqan ma jirto. Somaliland, ummadda reer qaranka Somaliland unbaa wax kula qabnaa, waan ula simannahay, ula mid baan nahay, isku deegaanka u degayin baan u degannahay. Hadday qaraxdo way la qarxaynaa, hadday jirtana way la joogaynaa. Waa midka inaadeer wax allaaliyo wax ka duwan jirto. Dadkan inaadeer faraha uga qaad, ama Soomaali weyn ha geeyo ama aabbahood ha ku waso. Alxaag madaxweynuhu waa Ciro uun dheh, qaranka Cira hogaamiya uun dheh.
Inaadeer horta
Wixii qaldan waad ka hadli kartaa, dusha uun ka daawo intaad shaax soo qaadato. Inaadeer ha isdhibin.
May, inaad anigu may fikirkaaga ku ixtiraamaya, laakiin inaadeer kuma dhisna horta. Anigu adigu doorashaad aaminsan tahay, aniga cid iguga xoogaansani ma jirto siduu Cirro ku yimid. Adna intaad ogtahay waad ogtahay, annagu inta ugu badan waan ogahay ninkan inuu xal ku yimid. Xataa doorasha inaanay Somaliland ka dhicin baan ogahay, sanduuq keliya to maanta caadi loo codeeyey inaanay jirin baan ogahay. Goob kasta iyo meel kasta oo ay doorasha ka dhacaysay in waraaqo la koobiyeynayey oo hataa serial numberka la bedelayey, in laba jirka codeynayey oo inta lasoo qaado gacanta loo gelinayey. Horta doorasha kamay dhicin Somaliland, wayna ogey wixii ka dhacay dalka dhan lagu iibsanaa lacagtii malaayiinka ee Jabuuti.
Dee waa inaad dalkuba hadduu iibsado xal ku yimiday, waxaynu ka hadalnaba inooma yaalla markaa dal xal ku yimiday arrintooda inaynu ka hadalnaba.
Maya, Arrintu reer ma taagna. Eeg, macnaa samayn mayso. Arab maxay u hadlay, Arab u hadli waaye, kani u hadli waaye, war.
Maya, reer maaha yani Yani inagu baa hadda macaaridka ugu weyn waa inaka.
Qarannimada ka hadlaynaa.
Maxayna waala inaka, maxay naga maqan?
Dabe anaa kama macnaheedu ma dhigna Habar Awal maxaa waa anu Habar Awal kama hadlayaba. Eeg, qarannimaa kugu mid. Anu waxaan ka hadlayaa Somaliland guud baan ku hadlaya, adna reer baad ka hadlaysaa.
Inaa Somaliland way iska jiraysaa, madaxweynuhuna waa shaqeynaya, adigu muudka unu galo dushu ka daawo.
Mucaaradkii dhammaa ee Somaliland shalay talada hayay maanta Kulmiye ah ma hadlayaan, juuq iyo jabaq ma laha. Waxay isku daayeen kubadda shicibka Somaliland iyo xukuumadda talada haysa bannaanka iyo garoonka inay iskula baxaan, isla soo xiiqaan. Aakhirka bal waxay kala helaan halka ha yimaadeen. Maad yaradayna dadka dusha un maad ka daawan haddii la geed maayo. Saasuu maad u eegiyo koob eeg wixii qaldan ha ka hadal. Ha, laakiin adeer mid mudaharaada looma samaynayo, iscasila la oran maayo. Isagaa u madaxweyne ah, isagay doorteen, isagay jeclaadeen, isagay caashiqeen, isagaa hogaamiya. Ama ha fuulo, ama samada ha geeyo, ama ha qarxiyo, ama Soomaali ha geeyo, xalaali waxay ka bedeli karna mala. Waynu eegaynaa wallah hee maanta lacag la yidhi Ilaahay baan kugu dhaariyaa. Okay, munaafaqada mada waan gartinaa. Qaranka, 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 qaranka ubaa la dhahdaa in haddii la kiid maayo. Hore ubaa loo socdaa, dadka wax lala qabaa haddii la kiid maayo. Innaka xukuumaddii Muuse Biixi baan aan la shaqaynaya, xaqiiqada kuu sheeginaya xigmaa shakhsi ahaan Muuse Biixi xukuumaddiisii baan anigu belief garaysna, Ilaahay ummaddiisu way ogaayeen. Isagaana la tegey, isagaana to fucking day la aragti ahay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay isagiiba waa aamusan yahay, xukuumaddii iyo taladii shalay haysay oo mucaarida way aamusan yihiin. Muuse Biixi ciidan qaran buu dhisay, waa la diiday, waa la jebiyey. Cadowgii Somaliland buu waddada ku riday, waa la diiday. Jabuutidaad arkayso wuxuu u diiday inay harsato. Ismaaciil Cumar Geele hadh iyo habeenba uu fadhiyi kara, wuu xanuunsaday, Faransiiskaa la geeyey, magaca Ilaahay wadnaha gariiray. Xasan Sheekh Maxamuud laba indhood iskuma keenin, diyaarad iyo safar buu ka bixi waayey, babababa afartan beela jiho haddii la eegayo. Xataa wuxuu u soo gaadhay, haddaad doonaysid inaan ku ixtiraamo, dowladnimada ku ixtiraamo, waa hadallo. Haddaad Khaatumo faraha la soo gasho, waxaan faraha la soo geli doonaa taad adigu maamusho ayaan farafarayn doonaa. Igu ixtiraam Laascanood iyo arrimaheyda. Haddii lagula soo hadal qaado waa dhexdooda u taalaadhe. Waa la diiday inaad aag, waa la diiday inaad cadowgii Somaliland rabay inay burburiyaan ayaa Muuse Bixi la dagaalay, oo dowlado kale oo aan Somaliland ba ahayn ayaa lacaga ku bixinayay sidii Muuse Bixilka looga qaadi lahaa. Anu waxaan garanayaa million millions dollars lagu bixiyey social media in shakhsiyaadkiisu keliya ta in la aflagaadeeyo oo suuqa laga xidho.
Muwaadin Somaliland Muwaadin Somaliland dara ma tahay?
Dee muwaadin waanahay. Wixii Muuse Biixiba laga diiday ee Ciro lagu raacay, adigu maxaa ku dhibay?
Maya, Muuse Biixi Muuse Biixi Muuse Biixi halkaa iska dhig.
Dee anigu xukuumaddii wanaagga laga diiday baan ahay.
Muuse
Tan maxaan xumaan uga qabanaya?
Maanta Muuse ma joogo, mana Muuse maanta arrimahana kama hadli karo, waayo isagu hadduu hadlo waxa gebiga Somaliland baa la waayey. Waynu ognahay waxa dhacaya, daahir lama hadli karo. Waa sababta madaxweyneyaashu ayna u hadal dalkan soo maray ilaa ay iyagu inay hadday hadla waxaa loo arkayaa in shacabkii Somaliland ay kiciyeen, in dadku isku yaacay, in la kala balan. Marka iyagu had iyo jeer waxay ilaaliyaan karaamada Soomaaliya, iyagoo arkaya wax kastoo khaldan, iyagoo arkaya dhibka soo jirta, haddana iyagu waxbay xeeriyaan ee dhowraan madaxdaas soo martay dalkan. Laakiin xisbiga Kulmiye taa waa looga baahayay, xaq waa loogu leeyahay madaxda maanta joogta, inay kaahinkaa jooga, nimankaa kala jooga, inay hadlaan waa loo baahayay. Laakiin mid baa adigu weydiinaya, soo adigu muwaadin Somalilandna ma tihid? Okay, waxa dhacayo dhan xaq soo uma lihid inaad ka hadasho dalkaaga, oo dalkaaga haddaad arkayso inuu dalkaagii sumcad xumo iyo karaamo xumo oo lagu wado, inaad ka hadasho aase muwaadin ahaan, yaa kaa hortaagan?
Cidi igama hortaagna, muwaadin baan haa. Shalay tolaba wanaag baan waday, Ilaahay ummaddiisana waa ka markhaati. Wanaaggii iyo xiliyihii aan shalay wadayba Ilaahay ummaddiisu maanta arkaysaa iyo dareemaysaa iyo xaqiiqsan yihiin. Indhaha inta lasakay qabtay baa la yidhi wanaaggaagii aabbahaaba was ayaa lagu yidhi. Dee anu garan maayo.
Dee eeg.
Xumaan waxaan maanta uga Ma garan karo dee.
Bal haddaba ha eeg. Eeg, ha la ficiltan haddaba. Laakiin maanta haddaad la ficiltan tiraahdo waa shalay tole iyaguba saasay sameynaya, waa markaygii oo ku daawanaya. Waxa iman doonta uun iyagu tay doonayaan way marsanayaan, adigana waa tala doonaya inaad iskaga aamusto. Laakiin adiga maanta waxaa lagu baahan yahay in aad ficil yeelato, in aad ta iyagu sameynayn aana samayn, laakiin aad la timaado badbaadin qaran iyo dhigbax qaran, oo aad qarankan iyo ummaddan reer Somaliland aad gubaabiso oo shacabka aad tusto waa shalay waxaad iiga digayey. Tagtadii aad hor dhigto, timaadadana aad hor dhigto oo tiraa shalay waxaan iiga digayey wakaa mayla haysaan haa. Haddaba maxaad shacaba dalka badbaadin kartaan? Shalay waxaasaan iiga digayo laa ka jooge wadinkii la arki waaye, maanta mayla aragtaan? Haddaba keena badbaado qaran, keena haddaba shacabo. Eeg, adaa maanta lagaga baahayay inaad hoga tusaaleyso shacabkii shalay la khalday ee lagula ordayey. Waxaanu arkaynay iyo lacagihii dalka soo galay iyo wixii socdo dhan ay shacabku indhasaamnaayeen. Maanta adaa loo baahanay shacabka indhaha u furo.
Kama indhasaabnayna, way ogaayeen, way ogaayeen, wanaagay diidanayeen.
Wixii wanaagsan iyaga u dan ahaabay diidanaayeen, wixii iyaga u dan ahaabay cadow u arkeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay in horta dadkan ay isla soo daalaan, horta ay bannaanka intay iskala soo baxaan, xaqiiqadu ay hortooda timaado. Anigu waxaan ku tusayaa iyaga oo ku baryootamaya, adigu kii shalay oo soo noqo, adigu ka hadal, qaladkaasaa dhacay, taasaa samaysatay, saasaa dhacday, taasaa dhacday. Waa mid xaqiiqiyan inaad way imanaysaa, haddaaba u socotaa waddadeedii aynu ku jirnaa. Ee horta cabaar kubadda ha wada ciyaareen, dusha ka daawan ku oran lahaa anigu xaqiiqiyan inaad anigu yani igama aha, anigu qof Somalilander un baan ahay. Maanta talaba ma hayo oo xukuumadaydiiba talaba ma hayso. Wixii aan sheegaana kolley dee waxa weeyaan dee waa mucaarid un baa laakiin point waxa uu yahay, point waxa uu yahay.
Waayo, su'aalaan ku weydiiyo. Hadraawiyow, Hadraawiyo, nin barkad kusii dhacaya ood ogeyd inuu ninkan garanayo barkadu inay liqayso, haddana kusii dhacaya, miyaad ku daawan lahayd intuu barkadaasi liqayso oo mise waad badbaadin lahayd?
Inaadeer waaba waa adiga naxariis baa weli kugu jirtaba, yacnihi waxaa kugu jirta, yacnihi waxbaa kugu jira, anu ma garan karo. Anu waxaas way iga dhinteen inaadeer, ani xiidadaas way ku daayeen baan ku
Qarannima ay ku jirtaa Somaliland qarannimadeeda.
Haddaba qarannimadu waa qaranka madaxweynahaasaa loo dhiibay, waxba kama bedeli kara inaadeer. Samada ha geeyo, cirka ha geeyo, waxa weeyaan haddii ku idmo waan daawanaynaa Alxaag Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo uun qaranka Somaliland halka ay iskula dambeeyaan, leexada ay iskula dhacaan, waxa ay iskugu dambeeyaan haddii la ku idmaayo. Waxa weeyaan adeer waa mid xaqiiqiyana weyn adeer. Siyaasaddii Kulmiyana waa caynkaa wey, because waxay diidan yihiin Kulmiye wax kale maaha. 4 bilood iyagoo jooga inay durba mucaarid dee too much ay ku noqdaan ama ay mucaarid ay kusii adkeeyaan, laakiin take a time, iyaga laftooda waqti bay siinayaan. Oo dee xataa marmarsi waxay u haystaanba 70 kursi waa weli ka maqan oo weli madaxdii Muuse Biixi magacaabay baa weli talada sii haya, welina may wada wareegin. Marka haddii Ilaahay ku idmaayo, Maxamed, inaan ka mucaaridka ah iyo ka muxaafidka ah ee xukuumadda talada ka hayaa labaduba qaabka wax u wadaan iyo lexjeclada qaranka ka haysa iyo qaabka ay qaranka u ilaashanayaan, qofki isagoon talada imanba way ka muuqataa inaadeer. Hadaladiisa ka muuqataa, dhaqankiisa ka muuqataa, ixtiraamku dalka iyo qaranka Somaliland u hayay ka muuqataa, ficilkiisa iyo waxyaalaha uu samaynaya ka muuqataa, siyaasiyiintiisa iyo aqoon-yahanada kula jira ururada iyo xisbiyada ee la shaqaynaya, la aragtida ah ee la tiimka ah, ayay qaabka wax u wadaan iyo si wax u ololeynayaan bay ka muuqataa. Akhlaaqiyanka ay u dhashaan ay maaragtay ay wax ku doonayaan bay ka muuqataa. Waa wax caadiyo adduunyada lasii arko intaanu qofkuba dee aanu maaragtay tala dalba aanu iman. Adaa kuu dhibay qoodha iyo xerada xininta, ma waxaad imarsiinaysa ood iga dhaadhicinaysaa qaladaad fara badan oo tan maanta taagan tu ka daran inay markii mucaaradka ayay sameeyeen ummadda reer Somaliland iyagoo xay oo boqoloo nool oo indhahooda joogo, garashadooda joogto, ay hortooda ku sameynayeen? Ma been baan sheegaya mise waran? Miyaa la idhi wixiinu waa qalad? Miyaa la idhi waar dalkaad burburin?
Hadeeg hayntiisuna ay tahay uun in waxa weeye system dhan oo Khaatumo la yidhaahdo lagu ilaaliyo halkaa sarkaal ee Faysal Cabdi Bootaan. Khaatumo oo dhan baa waxa weeye maanta waxa weeye waxay ku xidhan tahay waxa weeye haynta Faysal Cabdi Bootaan. Wax kasta, meel kasta oo waxa weeye aad igala doodaan, waxaad igula doodaysaan maxaa adiga kaa galay waxaan dhaafsanayo, waxa Faysal waxa weeye lagu soo bedelanayo, adiga miyay ku khusaysaa?
Okay, su-aasha weydiisan Kaaga jawaabaya.
Kuma khusayso. Eeg, systemka Somaliland adigu waad ka go'day, soo maha, Cabdi Xakiin Abti?
Waa kaaga jawaabaya su-aashii. Waxaad tiri masiid waxa hadalkaad tiri, fiiri, waxaad tiri Faysal Cabdi Bootaan oo sidii aad ku qabateen aan ogahay, dhagaysta, markhaad ka ahaada, ma ku dhacdaa baa tiri inaad sii daysaan.
Bal ka jawaab.
Waa kaaga jawaabayaa before aan kaaga jawaab.
Dishidba ama aad dishidba.
Okay, waa kaaga jawaabayaa. Before aan kaaga jawaabin, sidee baanu ku qabanay? Noo sheeg, intaas ii sheeg.
Tigii waxa weeye 25-kii maalintii dagaalku dhacayay, ciidamada Somaliland oo dhan baa waxa weeye systemkii markaa jiray ee Muuse Bixi uu amray in ciidamadu soo guuraan. Hadda eeg, anuu realitygan ku sheegaya, ciidamadii soo guurayey ayuu generaalkaasi uu waxa weeye amar diido intuu bixiyey ayuu yidhi guuri maayo, isagiyo waxa weeye labadiisii guuto ama saddexdiisii guuto. Waad ogeyd in waxa weeye ciidamadii oo waxa weeye oog jooga uu Faysal Cabdi Bootaan oo ka dagaalamayay Laascaano duleedkeeda. Hadda eeg abti, waxa weeye marka arrimaha Somaliland dhexdeeda ka taagnaaye ciidamada lagu rarayey.
Ayuunbaa ninkaa waxa weeye dee wax allaale wixii huwan ahaayee aad isku soo urursateen oo dhan, isagii ciidankiisiiba dee aad ku hararaysan oo aad ku qabateen. Ee dee niman ka adkaaday Somaliland ama ciidan Somaliland oo meel degan horta waxa weeye meel ka soo saaray, abti, ma tiidin oo dee waynu is ognahay, abti.
Marka ma dowladdaa noo dhiibtay mise dowladdaa noo dhiibtay miya?
Sida caadiga May, qadarka Ilaahay baa nasiib, abti, waxa weeye nasiib Ilaahay baa idinla baxsaday.
Okay, jawaabtii haddaba, jawaabtii baan ku siinayaa. Faysal Cabdi Bootaan dambiilo dagaal buu ahaa. Anaa hadda kuu sheegaya, dambiilo dagaal buu ahaa. System iyo maamul baa jira, laguma xadgudbayo, wax kale laguma samaynayo. Cadaaladdu hormaraya, waxay cadaaladdu ka xukunto ayaana lagu la samaynayaa. Hadday xabsi noqoto, hadday noqoto in la daldalo, hadday noqoto in la daayo, cadaaladdaasi kama hor dhacayo. Wax allay waxay cadaaladdu ka xukunto ayuu maraya, cadaalad buu gacanta ugu jira. Jawaabtaadi waa taas.
Haddaba cadaaladda, abti, aad sheegaysid iminka waxa weeye waxaad noo sheegtay uun, abti, ninkaa in intii aan sheegayay uun ay hadalkaaga xikmadiisoo dhan u dhacayso in Faysal Cabdi Bootaan ujeedada cadaaladda maad iminka 2 sano idin xidhayo maad cadaaladda horgeysaan systemkiinu markaa weli waxba malay miya? Maxkamada ma lihidin miya?
10 sana qofkii dambiilo dagaalka aad ahayd.
May, maxkamado ma lihidin miya, abti? Maxaad u geen weyday?
Waa dambiilo dagaal.
Ay, waay, anigu haddaba hadalka raggaa kale uga baxaya. Xaqiiqada iyo realitiga jira ee maanta waxa weeye Khaatumo State ay ku jirto ama waxa weeye Somaliland oo dhan ay iskaga ilaalinayso, isku ilaalisaa, waa Faysal Cabdi Bootaan. Realitygan kuu sheegaya sababtu waxa weeye, war nin kasta oo maanta Khaatumo waxa weeye doonaya inuu hadlo, kelmad kale oo siyaasada kaala doodi kari maayo Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan waa sarkaal niyow. Weliba afka reerkana waan kugula hadlayaa, dhegeyso abti. Iminka waa reero wixii hore Somalilanti baana xitaa waxa weeye aanu reera iminka ku wadnaa. Faysal Cabdi Bootaan waa nin Habar Jeclaa. Dhulbahanti iyo Habar Jeclaan hadda way isgaranayaan, soo maha? Soo maha? Ninkaa maydin dilin, soo maha? Markii dagaalku socday maydin dilin oo nin dagaal ku dhintay maaha, soo maha? Bal iminka Ilaahay baa waaye, abti, waxa weeye waynu isgaranaynaaye, rag idinka dhigaye bal dila. Ilahay baa idinku dhaarshay intaad xiniya isku yeeshaan. Cadaaladda wuxuu ahaaba waynu garanaynaaye, bal intaad qabataan dila. War annagu niyow, abtina looma bootayn karo. Waxa Khaatumo
Wareere, way way.
Okay, Maxamed.
Khaatumo u kaadi horta. Maxamed Axmed, u kaadi niyow.
Dee wax allaala waxa war ilaahay.
Maxamed Axmed, u kaadi. Inaa u kaadi de, inaa u kaadi.
Maxaad kaga jawaabtay iminka?
Hal wuxuu kaga jawaabo qof maran yihiin, qof maran baad weydiinaysaa sirdoonka, abti.
Adigu Maxamed Axmedow Habar Awal niyow waa maroor dilaac niyow. War Faysal maxaad niyow inaa Faysal baynu ka hadlaynay, waxaynu ka hadlaynay diblomaasiyad.
War ku asturana. Waa laga helay.
Ninkani Faysal buu keenay.
Kaa yeersiiye wallaahi damiir baan lahayn, iska aaminaa habal walahayne.
Ma Faysal baynu ka hadlaynay? War waxaan eeg.
Waar siyaasad ahaan buu kuu dilay ninkan imika, wallaahi taleedacdu, wallahi waan kaa naxay, iska aaminaa.
Ordo, adeerkiin baa markii horeba Faysal wanjale, idinkuna leefleef.
Qabiil kaalama hadal, waxba kaalama hadal.
Dee maya, leefleef adiguna iminka dee leefleef.
Waxaas dhulku weydiiyey.
Xigmaawi ma
May, ma leefleefiyo, jawaabtiisa sii, waa qof maran baa
Dee maya, leefleef adigu iminka jawaabtiisa siiyo, leefleef dee iminka waad leefleefaysaa. Ila adeerkaabaa ciidankana jebiyey oo Musabixi baa jebiyey.
Taliya
Bal waa kaase ninkaa Garxajisa joogaa, ciidan ha laga qabsado, Ceerigaabaha laga qabsado, meel ha laga qabsado. Ciidankii aad soo jebiseen baad doonaysaan iminka ninkii Dhumaantay inaad noo leefleeftaan weliba.
Okay, taliya daacado. Taliya daacado, idinku Idinku isku muuqmuuqanina.
Ninka la hadalna aamusa sida.
Gacalow, gacalow, dhegeyso.
Maya, inaad eeg, dhegeyso. Anigu Cabdixakiin oo realitygan kuu sheegayaa. Eeg abti, Faysal Cabdi Bootaan waxaa jira adduunka iminka Maraykanku nuclear buu haystaa, weapon. Waad og tahay nuclearka lama isticmaalo, waa la wuu isku ilaaliyaa, laakiin wuxuu iskugu ilaaliyaa dowlad kasta oo quwad leh, hadday Ruushka noqoto, China noqoto, waxay og yihiin haddii Maraykanka iyo dowladahaas isku dhacaan anytime in baa halkaa la fasaxayo. War Khaatumo nuclearka keliya ee Somaliland iyo Isaaq iskaga ilaalisaa waa ninkaa waxa weeye sarkaalka iyo magac iyo maamuuska leh ee lagu ixtiraamaa niyow. Annaguna waanu ognay, idinkuna waad ogtihiin. Markaa ninkaa dee sidaas u haya, abti, waana ku salaamaya dee siyaasaddana kusoo noqo.
Gacalow, gacalow, i dhegeyso. Gacalow, caawa dhan waad hadlaysay, adigu hadla badan baad sugtay, laakiin anigu hal minute baan kugula hadlayaa. Gacalow, Faysal hadiyad kumaan qabsanin, dagaal baan.
Alla bahdil weynaa.
Soomaada garan adeerkaa oo boqorkaa.
Axmedo, adiga maxaa kaa galay bahdilkan?
Maxamedow, ma ii daysde?
Bal garka yogolka.
Aamu waa lagu bahdilo wallahi.
Bal imika
Su'aal keliya taa lagu weydiiyey.
Oo garka yogolka markaa garka yogolka maxaa la
War su'aal keliya taa lagu weydiiyey.
Inaad arka waxaa hadalka qaba Ilaahay baan kuu dhaariyay.
Garka yogolka maxaa la
Inaad waa tiri dhegeyso.
May, garka yogolka.
Inaad dhegeyso, gar yogol iyo
War garka yogolka maxaa la siiyaa markaa?
Su'aal keliya ninkaasi ku weydiiyey. Maanta garaadkiisii baa hadlay, garaadkiisii guda gala dagaalka.
Somaliland oo dhan buu qac ka yeedhsay garaadkaa guud. Wuxuu yidhi nabadda aniga layma barayo, war dagaal ma haysaan, ma awoodaan inaad timaadaan Sool bari, waa inaa ahayn adeer nacnacdan kala jeesan ku yidhi. Hadda eeg, iminka ninkana su'aal buu ku weydiiyey. Su-aasha guud waxa weeyaan, taliyayaashii saraakiishii aniga aad iga qabatay, weliba Faysal gacanta ku qabtay, ayaa caawa Faysal biyaha siinayona jooga, adaana soo daayey, maxaad ku bedelatay buu ku yidhi. Dee ka jawaab.
Maxamed, Adigu afhayeen baad ii tahay.
Ya maya, Dilkaa qaadan kari waayo, wallahi billahi.
Annagaa wada hadlanay.
Thank you, thank you, thank you, Cabdixakiin.
Gacalo.
Owkaadi waan uga jawaabayaa. Horta niyow, ninka la Maxamed Axmedow, dee Cabdixakiin baan wada hadlaynay. Horta inaad Faysal inaad Muudgal dee Xikmaawiyow, inaad arag.
Waa su-aasha guud, jawaab. Sirdoonkaa su-aasha ku weydiiyey, maxaad ku
War horta niyow muudgal bala Xikmaawiyow, inaad horta shalay toole ciidanka qaranka waxa jebiyey Faysal Cabdi Bootaana, waxa weeye laga qabtay adeerkaabuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Hadda ma garan.
Weydiiyey, uga jawaab inaad sirdoonkaa ku weydiiyey su-aasha.
War niyow inaad muudgal de Dee inaad muudgal ilo isagaa keenay.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Inaad muudgal de.
War sirdoon habta su-aasha maxaa weydiiyey mise su-aasha weydiisay kuu sheegay?
Maanta war niyow muudgal War niyow muudgal de, haye, bal inaad nimankan inaad mucaaradkan inaad maantana inaad wax dagaala oo lagu qaadaya Laascaanood, inaad anaa kuu sheegaya Maxamed Axmedow, systemka dowladda maanta joogta maaha.
Inaad ma awoodaan Eeg taliya daacadow, dagaal ma awoodaan?
Dowladda maanta joogta. Ilaahay.
Kuma idinkaa fasaxay, maamul goboleedna hoos geeyey, waayo dowladda dhan baa inaad Soomaaliya, midnimada Soomaaliya aaminsan, taa waynu isla ognahay. Su-aashaas taa maaha. Ninkan wuxuu Eeg, inaad eeg, hay, anu su-aasha inaanad fahmin baan kuu arkaya ama aanad ka jawaabi karin.
War horta Cabdixakiin hayla hadlee.
Su-aashu ku weydiin baan kuu jilcinaya. Wuxuu ku weydiiyey saraakiishii amba Garowe ha ka yimaadaan amba Laascaanood ha ka yimaadaan, Faysal Cabdi Bootaan qabtay, macafida uu kuu shiday iyadoo originalka taagan buu kuu shiday uu qabtay, ayaa maanta Faysalkii qabtay xabsiga uu tegayo biyaha ku siinaya oo la soo daayay, adna aad soo daysay, maxaad ku bedelatay buu ku yiri saraakiisha.
Maxamedow, ninkan anaa su-aal weydiiyey.
Inaad Arrinkaasi inaad Maxamed Axmedow hiid horta annaga uu naga gaadhayaa inaad ma jirto. Haddii cid hiid ka gaadhayo sarkaalkaa la qabtay reer Somaliland, adiga adeerkaa dee dhiibaya, adigu hiidku kaa gaadhi lahaa, anigii adiguna
Ninkii waxay kaga dhigtay adeerka, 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 adeerka.
War heerdhan iyo inaad Ujeedadaadoo dhan baan fahansanay inaad
Maxamed.
Wallaahi bilaahi.
Dee Maxamed Axmed Amina
Adeerka, mana jawaabi karaya.
Ilaahay inaad waxaan oo dhan oo muraara dilaaca
Ninkaan iska celina ama afka dee afka dheer naga jeedi dhaynaya ilaa caawa ka xishoonayna.
Maxamedow.
Ninkan ama igu sii daynaya, anaa jawaabta siinaya.
Warya Ilaahay warya Ilaahay yaqaan.
Haddii reeraha igu nabadgelyo.
Maxamedow.
In adeer dowladdan aan idiin sheegaya maanta jirta, dowladdan maanta jirta, in adeer waxa weeye systemkeeda iyo waxa weeye siyaasadeedu waa nabad weeye. Faysal Cabdi Bootaanna waa imanayaa, markaana anaa idin huba, garhka yogolkuna waa imanayaa, ciidamada halkaa joogay ee Laascaanood ugu hayaana way wada imanayaan, kuwa aynu inagu haynana waa la sii daynayaa laandheerayaal. Marka idinka waxaa idiin sheegayaa dagaalkan ay idinkaga dhegantahay dagaal hala qaado, hala qaado. Xukuumadda maanta joogtaa wax dagaal ay qaadaysaa laandheerayaal ma jirto. Qoladiina mucaaradka Cabdixakiinoo wadaabti maxaa ku hadhay?
Daacado.
Sii daa.
Gacalo, yaa keenaya Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistiin kuwaan anagu haynaan sheegay, yaa keenaya?
Abti, ama waxay ku iman wadahadal iyo nabad bay ku iman, ama waxay ku iman xeelad kale. Way socotaa hawshii abti, ma garat?
Okay, waa kaa dhacay taliya Daacad, jawaab qanciso waa kaa waayey.
Xigmaa waynu siinana hay sida.
Okay, Okay, anaa ku jawaabay abti sirdoonkow. Horta way dhacdaa adduunyada, dagaaladu way dhacaan.
Abti, ana waan kusii salaamaya abti, nimankaa mucaaradkaa iskala uunso, waan kusii salaamaya abti.
Dagaalo Waayahay, inaad khayr hayina rabsalaam hay. Ag dagaalada sokeeye way dhacaan, dad isku deegaana way dhacaan, laakiin dadku imika ninkaa su-aal baad weydiisay. Su-aasha weydiisay waxay tahay Faysal Cabdi Bootaan taliyayaashii uu gacantiisa kusoo qabtay ee uu ciidanka qaranka Somaliland ku bedelo jeelka geeyey, caawa iyadoo lasoo sii daayey ayay dib u soo noqdeen oo Laascaanoodii deegaankii laga qabtay bay yimaadeen, way ku baashaaleen. Kadibna Faysal Cabdi Bootaan waxay ugu tegayaan jeelkii. Maxaabiistii waad sii daysay, maxaad ku bedelatay? Anaa kaaga jawaabaya abti. Su-aashu waxay tahay maxaabiistii waanu sii dayno, waa run, laakiin siyaasad xumaa dhacday, doqoniimana loo sii daayay. Anaa hadda kule because waxaan caynkaa ku leeyahay, horta inay dadkani marka hore ku faanaya ciidan baanu sii daynay, inay horta Daarood isku siyaasad yihiin sida Isaaquba isku siyaasad yahay, inay Daarood walaala yihiin sida Isaaqu walaala u yahay, horta wayna taa aaminaan ay liqaan, period. Ama kala system ha ahaadeen ama isku system ha ahaadeen. Waa sida ka Gagaashaamo jooga iyo ka Jabuuti jooga uu Somaliland u aaminsan yahay, tolnimadana u yaqaano, unba ka Puntland jooga iyo ka Khaatimo joogaana tol u yeero tolnimada u yaqaana. Maanta siyaasadii Puntland ay kaaga badisay koos martay waxay ahayd inaad kala garan weydo Faysal Cabdi Bootaan kuwa haya iyo Siciid Cabdilaahi Deni inay isku midkii un horta ay yihiin, oo adigu doqonnimadaada intaad horbooday adigoo isla Khaatimo ku xumee, isla iyagii intaad gacanta u gashay maxaabiistan u sii daysay.
Maantana inta diyaarada ku qaaday aad Garoowe geysay, haddaad Garoowe geysay, maxaa Laascaanood keenay? Haddaana tol hayn, maxaa Laascaanood inay kamarad ku galaan keenay? Soo maaha yacni xiliya taabad iyo fariin cad oo loo soo dirayo ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, loo sheegaya in halkii lagu qabtay iyo tolkoodii lagu dhex qabtayna inay maanta joogaan, kuwii uu Faysal qabtay iyagoo labisan inay sharaab ugu geyn doonaan jeelka, Faysalna uu xidhan yahay. Faysal muxuu dareemaya? Adigu alaan ku weydiiyey su-aashaas. How fuck is feeling? Yani sababta wuxuu dareemaya maxay tahay? Waa siyaasad xumo iyo fashil siyaasadeed oo dhacday, waana mid hoos martay, hadduu Ilaahay ku idmo, dowladdeenna lagana aqli badiyey weeye oo u muuqan weyday weeye. Waana wax kaftanka iyo siyaasadda midna aan lagaga kaftami karin weeye. Su-aasha kale ah, Faysal baa lagu soo celceliyaa. Maaha in Khaatuma yani Faysal ay dowlad iyo qiime ay ka dhiganayso, micne uma samaynayo, laakiin Faysal Cabdi Bootaan waa sarkaal qiimo leh. Sarkaalkaaga baa xidhan, soo sii dayi kari weyday. Kuwii aad iyaga ka qabatayna waa la soo sii daayey. Siyaasad ma kaaga badin mise kaagama badin inaa adigoo 30 sano jira oo Khaatumo shalay tole la sameeyey intaad ka orodo aad Puntland la saaxiibto? Taasina soo fashil siyaasadeed maaha? Baasha waa la waa la cadaystaa.
Xigmaawo, aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo.
Ida walaal Xigmaawo. Walaal yeelasi.
Okay, Baleef, adiga laftaada ku weydiinaya, waa one second, waa 5 second. Madaxweyne business qaad u taga adduunka oo ay ka dhacday, ama madaxweyne business drugs u taga, qaadkas drugs waa drug. Marka madaxweyne u taga business noocaasa oo wafdi weyn ka haysta.
Su-aasha waxaan weydiinaa Injineer Tallaabo, bal aragtida uu ka qabo Injineer Tallaabo. Belof khadka baan marinaya.
War kiiloogu waa $4, waa $4 wey kiiloogu.
Khadka ka xun, Belofo.
Keliya lagu cunayaa. Hargeysa iyo Nairobi.
Haa, niyo wala ma Oranaya inta tallaabay gelin anigu.
Lama maqlayo, khadka ka xun.
Haa, meel lay maqlayn. Tallaabo intaada gelin laba eray baan odhanaya walaal. Sirdoonkana waa uga jawaabaya su-aashiisii. Su-aashii horena weliba, haa, su-aashii horena weliba sirdoonka sidaa saxda baan uga jawaabaya, naga maraateynaya dee aan iska arkano. Hadda sirdoonka waxaa tidhi su-aashii ninkii Aarsade iyo maxaabiistii laga sii daayay Faysal Cabdi Bootan uu gacantiisa ku qabtay ee aynu arkaynay maantana iyo isagii inay ku deganayaan, ku aleegadayaan, inaad cidda sii daysay wa siyaasad nagama lahayn. Dadka reer Somaliland baa noogu sheekeeya siyaasad. Waxaa sii daayey ninka sii daaya Maxamed Cabdiraxmaan Cira iyo guluubkiisa Wadani. Yay la socdeen marka hore? Waxay la socdeen Aarsada iyo adigay kula socdeen, Faysal kulumay socon walaal. Adiguba waad ogtoo adaa ka markhaatiya inay Aarsada iyo adiga kula socdeen. Cabdiraxmaan ninka maanta sii daayey cidduu markii dagaalku socday yuu taageersanaa, yuu watay, yuu la soo dagaal galay?
Ani waxba igama
Adigu kula soo dagaal galay walaa. Aarsaduu la socday, Faysal lama socon. Isugu hayade, haye sug.
War maxaa iga galaa?
Marka ugu horreysa dee haye sug, de haye, adu su-aal baa tidhiye. De haye walaal, sug dee.
Waxaan Ii cado mise iiga jawaab, ani maxaa iga galaa haddii la socdo?
Walaal, haye sug de walaal. Dee haye, haye, galbaalka dee anigu aragtida hadlaya, maxaa khaldan?
Okay, ku soco.
Imika eeg hawsha halkaa aad ka shitay ays odhanin waa limina adigu gaadhay iyo limina xiniyaha ku siiyeen toona. Waxa weeyaan inaad arkan maanta sii daayey wuxuu kula socday, adiguu kula socday, Aarsiduu la socday, Faysal lama socday. Faysalla waa kii xidhay ee gawaaday ee jabiyey weeyaan ka sii daayaan. Ana seegaa dhiga adigu wax qof libin gaadhay, laakiin qofka waxaan sameeyey inaad Faysal Cabdi Bootaan buu cadow u arkay, isagana meesha ku haya. Inaad adiguna ays odhan limin iyo xiniyaad ku haysataa Faysal Cabdi Bootaan, waxaa hayaa waxaa meesha noo fadhiya aanu ognahay yaa haya inaadeer meeshana ku hay. Dee walaal ahaa isugu dee.
Ani maxaa iga
Hadlaya dee walaal ahaa sirdo, maxaa kaa khaldan walaal? Sidii ninku weynaa.
Answer i qancisa.